Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 121aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii wanaagsanaay oo ahlu kitaabka ahay oo kitaabka sida alla uu u soo dejiyey u akrinaayey. Qoladaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala way rumaynayaan kitaabka. Waana soo sheegnay oo nimankii xabasho ka yimiday inay ahaayeen iyo qolo kaleentoodoo Shaam ka yimiday oo nasaara ayay ahaayeen ayaynu soo marnay. Qofkii kitaabka ku kufriyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala way khasaareen ayuu dhahay oo naar ay weligood ku jirayaan ayay ahaanayaan. Marka waxaynu ku dhex jirnay reer banu Israa'iil amuurihii loogaga warramaayey oo 30-ka ahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno hadda ka hor way noo soo hormartay. Waxa loo soo celiyena waxaa la yidhi waxaa weeye baa la yidhi in markaasi waxaa weeye taqbiix lagu siyaadiyo, foolxumayn la foolxumaynaayo oo xumaantooda la tilmaamaayo reer banu Israa'iil. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow ayuu dhah Ilaahay owlaadu Yacquubow, udkuruu xasuustow dha Ilaahay nicmatiya nimcadayda allatii nimcadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nimceeyey, nicmadii aan idinkugu nimceeyey oo faraha badneeday oo aan la soo koobi karin shukrigeedii la imaada weeye. Wa annii aniguna fadlaltukum inaan idin fadlilay xasuustow dha Ilaahay, taasoo nimcada ka mid a calal caalamiina caalamiintaan idinka fadlilay oo dadkii zamankiina joogay ayaa idinka fadlilay. Wattaquu ka cabsadow dha Ilaahay yooman yoom, yoonkaasoo laa tajzii aysan ka daaficaynin nafsu nafow dha Ilaahay can nafsi naf kaleentood shay-an shay aysan ka daaficayn. Aayadahan macnahooda waanu soo marnay. Naf kaafiraduhu naf kaloo kaafirada wax ka daafici mayso, naf mu'minaduhu kaafir daafici mayso, sidaa ayaa laga wadaa. Walaa yuqbalu mana laga aqbalayo minhaa naftaasow dha Ilaahay cadlun furasho laga aqbali maayo oo aakhira wax laysku furanaayo ma jiraanuu dhah Ilaahay. Walaa tanfacuhaa mana anfacayso shafaacatun shafaaco oo waxaa weeye kufaartu isu shafeeci maayaan. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiimin ayay leeyihiin. Laakiin aayaddan wixii caqiidaahoo ku jira aayaddii ka horaysaanu ku soo marnay. Walaa hum aynana ahaanayn nufuusaasow dha Ilaahay yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo cadaabka Ilaahay laga manciyo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow id waqti ibtalaa ou jarribay Ibraahiima nebi Ibraahim rabbuhu rabbigiisa uu jarribay. Aayaddan hadda waxaa weeye iddan wadkur ayaa lagu qadarahaa layidhi oo nabiga calayhi salaatusalaam khitaab loogaga dhigo oo ummaddaada u sheeg la leeyahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Haddii siyaaqa hore aynu ku soo wadnay laga dhigano way iska bannaan tahayo wadkuruu xasuusa reer banu Israa'iilow la yidhaahdo. Wadkur xusow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqtiyow dhahay Ilaahay ibtalaa uu jarribay Ibraahiima Ibraahiimow dhah Ilaahay rabbuhu rabbigiisa uu jarribay bikelimaatin kelimooyin uu ku jarribay. Kelimaad ayaa nebiyullaahi Ibraahim lagu jarribay. Awaamir ayay aheedaa layidhi wax la faray iyo wax laga reebay oo Ilaahay uu ku kallifay baa layidhi. Marka hadda waxaa weeye kelimaadkan khilaaf dheer ayaa ku jira oo culummadu markaasi waxa weeye ay isu khilaafeen. Khilaafna hadda ma ahna qolo walba wixii markaasi ayada wiishatu nadarkeedu uu yahay ayay ka sheegtay. Culummada qaar waxay yidhahdeen manaasikulxaj ay aheeday xajka acmaashiisa. Qaar waxay yidhaahdeen luqluqashada iyo sandaarsiga ayay ahayd, iyo maaragtay rumayga iyo shaaribka oo la jaro iyo madaxa oo la kala barto, cidiyaha oo la jaro, kilkisha oo la yska tifo, caanada oo la yska xiiro, gutooyada iyo isinjaha, waxyaabahaasay ahayd ayaa la sheegay. Marka hadda waxaa weeye ikhtibaarku sidiisaba waxa weeye xagga asalka, ikhtibaarku waxa weeye asalka alimtixaanu bishay weeye, shay in laysku imtixaano si loo ogaado qofkaa shaksigaas inuu macnaha waxa weeye run ou sheegaayo in kaleentood, amase waxa weeye waxaan uu ku been sheegaayo. Hadda arrintaasoo kaleentood Ilaahay mustaxiilay ka taalayni. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay shayga intuusan jarribin ka hor ayuu caalim uu ku yahay. Marka laakiin muraadku muxuu noqonayaa caamalahu mucaamalata almukhtabiri weeye, mid wax jarribaaya mucaamaladiisoo kale ayaa Alla subxaanahu wa tacaala nebi Ibraahim kula mucaamaloodaa laga wadaa, si waxaa weeye khalqiga loogugu daahiriyo wax arrintaa ka soo baxay. Marka nebiyullaahi Ibraahim waa la jarribaa la yidhi, runtiisa ayaa bannaanka u soo baxday. Ibliis waa la jarribaa la yidhi, beentiisa ayaa bannaanka u soo baxdaa la yidhi. Marka hadda kelimaadkan culummada qaar waxay yidhahdeen waa 30 ayay yidhaahdeen, oo markaasi shareecadeenna ka mid ahay yidhaahdeen. 10 waxaa laga helayahaa la yidhi ee maaragtay suuratu baro oo attaa'ibuuna alcaabiduuna Ilaa maaragtay wabashirilmu'miniina intaas waayaa layidhi tobanu. Tobanna suuratulaxzaabaa laga helayaaho ina almuslimiina waalmuslimaati sifaadkaasa tobanay gaarayaan ilaa laga gaaro acadallaahu lahu makfiratan waashan cadiiman. Sagaalna waxaa laga helayaa suuratulmu'minuun oo waxa weeye qad aflaxa almu'minuuna laga bilaabo aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ilaa laga gaaraayo ulaa'ika humul waarisuuna. Midna waxaa laga helaa sa'alo oo waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun ah weye. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa weeye takaaliiftaanu waxay aheedaa la yidhi kelimaadkan lagu jarribay khidmada beytka ilaahay inuu u khidmeeyo. Qaar waxay yidhaahdeen weladkiisii ou gowracaayo waa ku tegi doonaahe ayaa loola jeedaa, iyo waxaa weeye dabkii lagu tuuray nabiyullaahi Ibraahim, iyo hijradii ou Shaam ka haajiraaye oo Maka uu u haajiraaye, iyo waxa weeye qoraxda iyo dayax inuu fiiriyo iyo xidigaha si waxa weeye xujo qoonkiisa ugu oogo. Waxaasoo dhan meelaha makaanka oo boosaskoodan ugu tegi doonaa. Marka hadda intaasoo dhan ayaa maaragtay lagu sheegaa, aqwaal marka fara badan ayaa ku jirta. Culummadu marka waxay yidhahdeen intaasoo dhanba inay wada tahay ayaa markaasaa suurtagalahoo wax markaasi maanica ma lahaa layidhi. Intaan hadda hore u sheegnana waa ku jirtaa. Hadda masalanba khataanka haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi nabiyullaahi Ibraahim qof isguda ayuu ugu horreeyaa layidhi. Shaaribka la jarona asaga waxaa weeye asagaa ugu horreeyaa layidhi. Cijiyaha la jara asagaa ugu horreeyaa layidhi. Qof ciro isku arka asagaa ugu horreeyaa layidhi. Markuu cirada isku arkow dhahay rabbiyow maxay tahay? Markaasaa ilaahay wuxuu dhahay baa li weynayn waaye. Markaasuu dhahay baa yaa rabbi sidnii waqaaran, ilaahu weynayn ii siyaadi. Maxaa yeele cirada qofka waa lagu weynaynayaa. Haddana waxaa waaye waa nadiir weeye. Isinjahana waxaa layidhi biyo lagu isinjoodo ayay ahayd baa layidhi. Dhagax lagu isinjoodo waxa uu ka mid yahay ummatu Maxamed khasaa'isteedaa layidhi. Calaa ayati xaal ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nabiyullaahi Ibraahim uu amuura ku jarribay ee markaasi uu ka soo baxay imtixaankii baa ilaahay noo sheegaya. Marka ilaahay wuxuu yidhi waxaad xustaa markii Ibraahim rabbigiisa uu jarribow kelimaad uu ku jarribay, fa atamahunna dabeedna uu taam yeelay. Waxaa laga wadaa addaahunna taamaatin weeye, ayagoo taama ayuu gutay ou la yimiday. Markii waxaa weeye imtixaanka uu ka soo baxay, qaala tacaala ilaahay wuxuu u yidhi yaad leedaha markaas. Qaala ilaahay waxau u dhahay nebi Ibraahim, innii anugu ayuu dhahay Ibraahimow jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman, imaam ayaan kaaga yeelayaa. Innii anigu jaaciluka waan kaa yeelayaa linnaasi dadka imaaman, imaam ayaan kaaga yeelayaa. Waxaa weeye waxaa laga wadaa qudwa fidiin weeye, mid maaragtay yaa diinta loogaga daydo ayaan kaa yeelayaa. Innii anigu jaaciluka waan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman, imaam ayaan kaaga yeelayaa. Culummada islaamka oo caarifiinta waxay yidhaahdeen qofka waxaa weeye markii la jarribo oo waxa weeye waxyaabo badan oo imtixaana uu soo maro, waxa weeye adkaar ha ahaato, naftiisoo la jarribo ha ahaato, wax kasta ahaato weeye. Waxay yidhahdeen ana alcadaayaa alrabbaaniya yidhahdeen, siismada ilaahay oo rabbaaniga takuunu bacda altakhalli can alakhyaari bilikhtibaari yidhi. Markii waxaa weeye waxyaabaha imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka qofku waxaa weeye ou ku baramooso u ka baxo ou ku sabro ayaa cadaayooyinka rabbaaniga ahaa la siiyaa. Oo marka fuyuudaadka rabbaaniga waxay yimaadaan baa layidhi imtixaan bacdigiisa weeye. Sidaas markii ilaahay yidhi oo dadkan imaamkaaga dhigaa uu dhahay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim ou dhahay ilaahay, wa min durriyatii, ilaahu durriyadaydana ka yeel ayuu dhahay. Oo markii asagu uu helay maqaamkaas waxau markaasi durriyadiisa inuu markaas ay helaan ayuu haddana waxa weeye jeclaaday. Markaasuu dhahay wa min durriyatii ijcal owlaadii a'imatan weeye, ilaahu owlaadaydana imaamyaalka yeel. Sidaas markuu dhahay qaala ilaahay wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo Ibraahimow cahdii ballankaygu addaalimiina kuwa daalimiinta. Waxaa weeye ilaan hadda asaga imaamnimo oo markaasi qudwa fidiina ayaa markaasaa laga yeelay. Markuu owlaaddiisa la jeclaadane ilaahay wuxuu yidhi cahdigayga oo imaamnimadaasa daalimiinta gaari maayo owlaadaada ka mid a. Marka waxaa meesha ku jirto ilaahay tusayaa in owlaaddiisa kuwa daalimiin ahoo kufaara ay ka bixi doonaan, isla markaasina waxa weeye kuwaas cahdiga ilaahay uusan gaarayn. Waxaa aayadda laga qaadahaa la yidhi kii khayru daalima in cahdigaasi uu gaaraayo, waana dhacday arrintaas. Wadkur xusow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta beytkow dhahay ilaahay, saan horuu sheegnay kacbada ayaa loola jeedaa, masaabatan marjic aanu ka yeelnay makaanu noqosho oo linnaasi dadka u sugnaatow dha ilaahay. Maxaa yeele kacbada ilaahay dadku meel walba way uga imaanayaan oo jiho kasta ayaa loogaga imaanayaa. Markii ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas nabiyullaahi Ibraahim uu weydiiyey oo laga aqbalay, iyo wa amnan amni aanu ka yeelnay meel dadka ma'manu ah oy dulmiga uga aamin noqdaan iyo weerarrada.
Oo markaasi meelaha kaloo adduunkaa ka dhacaaya. Marka waxaa weeye kacbadaasu jaahiligii iyo islaamkaba waxay ahaadeen meel nabadgelye ayay ahaaday. Maxaa yeele waxaa la sheegay ninku markuu la kulmaa la yidhi aabbihiis nin dilay oo kacbada dhexeeda ku arkaa layidhi, waxba dhibaataa uma geysa jirinaa layidhi. Maxaa yeele arrin oo rabbaaniya oo meeshaas ilaahay uu wadeeco dhigay weeye. Sidaas markay kacbadu tahay ilaahay wuxuu yidhi asagoo dadka la khidaabaya, wattakhiduu ka yeesha ayuu dha ilaahay ayuhannaasu weeye min maqaami Ibraahiima, nebi Ibraahim makaanu joogsigiisa musallan makaanu dukad ka yeeshow dha ilaahay. Wattakhiduu ka yeeshow dhahay alla subxaanahu wa tacaala min maqaami Ibraahiima, nebi Ibraahim makaanu joogsigiisa. Marka culummada qaar waxay yidhahdeen mintaanu waxay ixtimaashaa inay tabciidiye ay tahay amase sila ay tahoy zaa'ide ay tahay. Marka hadda saas waxaa qaba madhabul Akfash ayaa qaba, ama bimacnaa fii ay tahay weeye. Laakiin si kastoo la yidhaahdaba waxa weeye macnaha waxaa loola jeedaa meesha nebiyullaahi Ibraahim maqaamkiisa waxa weeye salaad laba ragca ku dukada weeye dawaafka bacdigiisa, saasaa laga wadaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, nebi Ibraahim maqaamkiisa. Meesha la yidhaha maqaamu Ibraahim waa meel mashhuura, waxaa weeye dhagaxii uu ku istaagay nebiyullaahi Ibraahim markuu beytka uu dhisaayey. Musallan ka yeeshow dha ilaahay, makaanu dukad ka yeesha, makaan aad salaada ku dukataan weeye. Bian tusalluu khalfahu weeye, gadaashiisa waa inaad ku dukataan ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisa ragcadood inaad ku dukataan weeye. Marka haddii waxaa weeye dawaafka la dhammeeyo ayaa waxaa la sunneeyaa laba ragco in lagu dukado khalfa maqaami Ibraahim lagu dukado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wacahidnaa waanu la ballannay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciilow dha ilaahay oo wiilkiisi ah. Macnaha ballankan waxaa ilaahay ka wadaa waanu amarnay ayaa ilaahay ka wadaa. Waxaanu kula ballannow dha ilaahay oo aan amarnay an dahiraa bian dahiraa dahira beytiya beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaaya iyo walcaakifiina kuwa ku negi iyo warukaci kuwa rukuucaaya asujuudi oo sujuudaaya. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu la ballannay oon amarnay nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan iyo wiilkiisa Ismaaciil ahay inay maaragtay beytka ilaahay ay dahiraan. Dahaaradan marka waxaa weeye mid xisiye ah iyo mid macnawiya intaba way noqonaysaa, oo waxaa la yidhi waa macnaha in laga dahiro asnaamta laga dahiro. Laakiin haddii la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim waktigiisii waxa weeye asnaamu meeshaas ma jirin oo waa sidee, waxaa la leeyahaa la yidhi dahiriddan waxaa weeye fii maa yastaqbilu min azamaan weeye, wixii zimina oo markaasi mustaqbalka ayaga u ahay ayaa ilaahay ula jeedahaa la yidhi. Maxaa yeele alla wuxuu caalim ku ahay mushrikiin inay markaasi asnaam ay keeni doonaan oo beytka asnaam laga taagi doono. Ee muraadku ma ahan baa la yidhi asnaamtu inay joogtay waktigii nebiyullaahi Ibraahim oo markaasi la amraayay inuu ka dahiro. Marka hadda waxaa weeye cid kasta oo meesha joogta oo amuurta beytka ilaahay tawallisa ayaa waxaa laga doonayaa inay wixii markaasi awsaana iyo wixii awsaakha inay ka dahiraan weeye. Marka hadda dahaaradaanu waxaa weeye dahirid oo la dahiro oo wasaqda iyo nijaasta iyo qaaduuraadkao dhan laga dahiro ayay keenaysaa. Marka hadda buyuudda ilaahay oo dhanna waa looga qiyaasanayaa layidhi. Marka dadka daa'ifiinta iyo dadka waxa oo imaanaya iyo dadka caakifiinta ahoo ku negi iyo dadka ku dukanaya u dahira ayuu dhah ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana alla wuxuu yidhi wadkur xusow dha ilaahay sayidka Maxamedkaagu id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haadaa midkaan oo makaanka beladan beled ilaahu ka yeel, beledkaasoo aaminan daa amnin amni u saaxiiba ilaahu ka yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisi waa ajiibaa layidhi, oo alla wuxuu ka yeelay xaram oo maaragtay dhiig lagu daadinayn insaankiisa, axadnaan lagu dulminaynin, ugaartiisana aan la ugaaranayn, geedihiisana aan la goynayn ayaa alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka alla wuxuu yidhi waxaad xustaa markii nebi Ibraahim ou dhahay rabbiyow ka yeel ijcal ka yeel haadaa midka kan makaankan beladan beled, beledkaasoo aaminan daa amnin amni u saaxiiba. Hadda marka waxaa la yidhi haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu ku tegi doonaa haadal beleda ayaan suuratu Ibraahim ugu tegi doonaa, oo beledka meeshaas waa la macrifay doonaa. Haddana waxaa weeye meeshaan waa la nakireeyey. Malfarqu baynahumaa haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi waktigaa nebiyullaahi Ibraahim uu sidaan leeyahay, waxaa la yidhi beledku ma uusan dhisnayn baa la yidhi, oo makaan wuxuu ahay iska qafra ah oo waxa weeye zaminkii duufaanka bacdigiisa aan la dhisin ayuu ahay baa la yidhi.
Markaan hadda waxaa weeye suuratu Ibraahim haadal beleda uu leeyahay nebi Ibraahimne markii asaga iyo wiilkiisa Ismaaciil ay dhiseen bacdiyeed oo meeshii beled ay noqoto weeye, saasaa la leeyahay. Haddana wuxuu dhahay warsuq ahlahu ahalkiisa ku arsuq min asamaraati mirayaalo ku arsuq. Warsuq arsuq ayuu dhahay ahlahu ahalkiisa min asamaraati mirayaalo oo dadka meeshaan jooga ilaahu simaar ku arsuq ayuu dhahay. Sidiina waa la yeelayoo Daa'if iyo maaragtay ayaa loo soo naqliyaa layidhi wixii maaragtay mira ka baxaayey oo arlashaamna waa laga keena, meel walbo adduunyada ha looga keenaa layidhi. Waxauna ahay meel maaragtay qafraa oon zarci uusan ka bixin biyana aan lahayn. Markaasuu waxau dhahay man duul arsuqow dhahay aamana rumeeyey oo minhum ahlu beledkan ka mid ah iyo walyoomi yoonki bilaahi alla rumeeyey iyo walyoomi yoonki alaakhir oo dambe. Man duul arsuq ayuu dhahay aamana rumeeyey oo minhum ahlu beledkan ka mid ah bilaahi alla rumeeyey iyo walyoomi yoonki alaakhir oo dambe. Hadda waxaa weeye meeshaan ducada wuxuu ku khasisayaa dadka mu'miniinta oo ku khasisaa layidhi Nabi Ibraahim oo ku gooni yeela ducada. Waxayna markaa arrintaas waafaqaysaa wuxuu xasuusan yahay hadalkii Ilaahay oo ahay laa yanaalu cahdiya dhaalimiina. Waxaa weeye dhaalimiinta cahdigay u gaari maayo. Marka mar haddii sidaa la soo yidhi ayuu waxau ku gaabsanayaa dadka mu'miniinta ku gaabsanayaa. Markii isagu waxaa weeye dadkaasi u duceeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isagaga darayaa kuwa kaafiriinta oo joogana in la arsuqaayo oon Ilaahay adduunya agtiisa waxba ka ahaynin, laakiin qiyaamo wixii ay geysteen oo dembi yahay loo cadaabayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman kafara waxaa u soo qadaraysaa wa arsuqu waan arsuqaa haw dhahay alle. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi wa arsuqu waan arsuqayaa man kafara ruuxu kufriya waan arsuqayaa. Xataa kii gaala asii beytkan jooga waa la arsuqayaa fadliga ducadaada ay leedahay iyo beytka Ilaahay. Fa umaticuu dabeedna waan u raaxaynayaa oo adduunyada risqi baan siinayaa asagoo gaalow haddana Ilaahay beytkiisa jooga. Qaliilan in yar ayaan maaragtay u raaxaynayaa oo intuu nool yahay ah. Suma bacdiyeeda aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa. Aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinayaa. Marka waxaa weeye meel naarta ugaga baxsado ma helaayo oo sidaas weyow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa bi'sa waxaana baas lahow dha Ilaahay almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh, naarta ayaa baas le ayaana laga wadaa. Wa bi'sa waxaa baas lahow dha Alla subxaana wa tacaala almasiiru meel la ahaado ayaa baas. Marka halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaramkiisa iyo fadligiisa markuu nooga warramay iyo Nebiyullaahi Ibraahim ducadiisa u duceeyey. Xaramkaas Nebiyullaahi Ibraahimaa u duceeyey, wax kasta waxa weeye waa laga helayaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu u duceeyey Madiine u duceeyey. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahay markay xaramkaasi ay dhisaayeen arrintaasi siday u dhacdaa Alla noo sheegayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow id waqti yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacidda aasaasyaalka uu kor yeelaayey. Waxa weeye al usus weeye markaas aas-aaskii markaasi la dhisaayey oo dhismadii hoos laga soo bilaabaayey marki uu kor yeelaayey min albeyti beytka maaragtay uu kor yeelaayey, min albeyti beytka maaragtay uu kor yeelaayey. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelaayey, wa Ismaaciilu nabiyullaahi Ismaaciilna uu kor yeelaayey. Maxaa yeela waan ku tegi doonaahe nabi Ismaaciil meeshaas ayuu ku koray iyadoo meeshaas waxba beyda uusan ku aalin. Yaquulaani uu soo qadaro xaalihiin kuwa ku qawlaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal aqbal minaa annaga naga aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow taqabbal minaa ilaahu naga aqbal oo dhismahan aanu dhisayno ilaahu naga aqbal oo wax suurto gala oo xaggaaga loola jeeda ilaahu noogaga dhig. Taqabbal minaa ilaahu naga aqbal. Maxaa yeelay innaka adugu allow anta adigu ta'kiid weeye assamiicu allihii maqlid badan ayaa tahay oo qowlka maqlaaya alcaliimu oo ku cilmi leh ficilkana ku cilmi leh. Haddana hadalkooda igoo sii watay waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa hoggaansama oo laka adiga ku hoggaansama. Wajcalnaa ilaahu naga yeelay yidhaahdeen muslimayni kuwa hoggaansama oo laka adiga ku hoggaansama. Wa min durriyatinaa durriyadayna wax ka midane ilaahu ummatan ummad ka yeel ummaddaasoo muslimatan laka adiga kuu hoggaansanay yidhahdeen. Ilaahu kuwa hoggaansan naga yeel, durriyadaynana wax hoggaansan ilaahu ka yeel oo adiga ku hoggaansan. Mintaan hadda waxaa weeye litabciid waaye. Maxaa yeela waxay qalbiga ku haayaan markaas hadalkii hore oo Ilaahay yidhi laa yanaalu cahdiya dhaalimiina. Marka mar walba Nebiyullaahi Ibraahim kuwa dhaalimiinta waa ka taxarusayaa. Wa arinaa na tusiyay yidhaahdeen ilaahu na bar manaasikanaa weeye, sharaa'ica cibaadatinaa weeye, cibaadadayna sharaa'icdeeda weeye.
Ama manaasikanaa acmaasha xajkayna. Watub calaynaa ilaahu nagu soo noqo ayay yidhaahdeen. Innaka adigu allow anta adigu attawaabu allihii tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu oo naxariistee. Wa arinaa natusiyay yidhahdeen manaasikanaa, manaasignayda weye macnaha cibaadadayna markaasi waxaa weeye sharaa'icdeeda, amase waxaa weeye xajkayna ilaahu natusi bay yidhahdeen. Watub calaynaa ilaahu nagu soo noqo, innaka adigu anta adigu attawaabu allihii tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu oo naxariista. Hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawbay su'aasheen baa layidhi, ayagoo macsuumiin ahoo rusul Ilaahay ah. Waxaa arrintaas ay u sameeyeenaa layidhi tawaaluc daraaddiisaa layidhi, iyo waxa weeye tacliim ay duriyadooda tacliiminayaan. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay waxa ay samaynayaan ayagu waxa weeye alle ka soko ayaga ayaa waxa weeye shaariciin ah, marka ummadooda ayay u jidaynayaan. Haddana waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, wabcad soo bixi fiihim ahlu beytkan rasuulan rasuulka soo bixi oo minhum ayaga kamida weeye. Wabcad soo bixi yidhahdeen rabbigaynow fiihim ahlu beytkan rasuulan rasuul oo minhum ayaga kamida weeye, rasuul ayaga kamida ilaahu ka soo bixi weeye. Marka hadda Ilaahayna ducadoodii waa ajiibaa layidhi, oo rasuulkan ayaga ka mid ahoo Ilaahay uu ka soo bixinaayo waxaa Ilaahay ku ajiiba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo ducadii waktigaas Nebi Ibraahim uu duceeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa laga dhigay. Maxaa yeele xadiis nabigeennu yidhi baa jira oo uu dhahay rasuulkeennu, ana dacwatu abi Ibraahim ou dhahay, anugu waxaan ahay dacwadii aabbahay Ibraahim ayaan ahay buu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo yatluu akrinaaya calayhim korkoodow dha Ilaahay aayaatika aayaadkaaga ku akrinaaya, rasuul aayaadkaaga qur-aankaa ku akrinaaya oo wa yucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa baraaya iyo walxikmata xikmada. Wa yucallimuhum baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa baraaya iyo walxikmata xikmada baraaya. Xikmadan waxa weeye maa fiihi min alaxkaami weye, waxa kitaabka ku sugan oo axkaama, ama waxaa leeyi waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wayusakiihim dahiraayay yidhaahdeen, oo shirkiga ka dahiraaya weeye. Innaka adugu way yidhaahdeen anta adugu allow alcasiisu allihii qaaliba ayaa tahay, alcasiisu allihii qaaliba ayaa tahay oo wax kasta ku qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii falsuuban ayaa tahay oo wax kastow samaynaayo waxa weeye shay walba mawdiciisa dejinaya ayaa tahay. Innaka adigu way yidhaha anta adigu alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii falsuuban ayaa tahay waxa uu sancaynaayo. Marka sidaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo warramay Nebiyullaahi Ibraahim ducadii markaasi oo u duceeyey ahlu beytkaas iyo binihii markaasi waxa weeye asaga iyo wiilkiisu ay dhiseen, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa millada Nebiyullaahi Ibraahim qofkii ka jeesta waxa uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Marka Allah wuxuu yidhi wamankeebaa yarqabu quuraaya ayuu dhahay Ilaahay can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu naftiisa ku jaahila. Waxaa laga wadaa cid diinta nebi Ibraahim ka jeesanaysa oo waxa weeye aan jaahil ahaynu ma jirto weeye. Balse aayaddan waxaa la yidhi intaanan macnaheeda u gelin sabab nusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam ayaa islaamay baa layidhi oo yahuud yahay. Waxa marka uu lahay baa layidhi ee maaragtay ibnaa akhinaa layidhi laba wiil oo walaalkiis dhalay ayaa jiray oo adeera u ahay. Mid waxaa la dhihi jiraa layidhi muhaajiraa la dhihi jiray, mid waxaa la dhihi jiray muhaajir. Marka midka kalena waxaa la dhihi Salama ayaa la dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi islaamku ayuu ugu yeeray, kolkaasoo waxa u dhahay baa layidhi war waad og tihiin ee maaragtay Ilaahay Towreed inuu ku dhahay anugu waxaan soo bixinayaa ee owlaadda Ismaaciil nabi ayaan ka soo bixinayaa oo magiciisu Axmed uu yahay, qofkii rumeeyena waa hanuunay, qofkaan rumayna waa malcuun, ee niman yahu jooga oo rumeeya. Marka waxaa la yidhi Salama ninkii la dhihi jiraa islaamaa layidhi, muhaajirna waxaa la yidhi waa diidaa layidhi. Markaasaa aayaddaanu soo degtaa layidhi. Hase yeeshee culummadu waxay yidhaahdeen alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weeye, cibradu waa iska caam weeye, qolaba ha ku soo degto. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamankeebaa yarqabu ka jeesanaya can millati Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisow dhah Ilaahay oo ka tegaya. Istifhaamtan istifhaamun inkaari maca nafyi weeye, istisnahuna waxaa weeye istisna oo mufaraqa weeye, laa yakuunu ilaa bacda nafyiyaana la yidhi. Marka wixii macnihiisa wamaa fii macnaah weeye, waraqbatu cani shay azuhdu shay oo laga jeesane, raqbadu waxay noqonaysaa shayga in laga zaahido. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamankeebaa yarqabu ka jeesanaya can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisow dha Ilaahay oo ka tegaya ilaa man duul mooyaane safiha nafsahu naftiisa jaahil ku ah mooye.
Marka aayaddaas shalay waxaynu soo sheegnay casharkeenni ugu dambeeyey sababu nusuulka waxa uu ahay. Macnihii keliya ayaan markaan dul maraynaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yow yahay midka ka jeesanaya Nebi Ibraahim milladiisiyow dhah Ilaahay, ilaa ruux naftiisa jaahil ku ah mooye. Walawallaahi qad xaqeeqeh ayuu dhah Ilaahay, istafaynaahu waanu doorannay Nebi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada ayaan ku doorannow dhah Ilaahay, oo adduunyada risaalo ayaan u doorannay iyo khaliilnimo ayaan u doorannow dhah Ilaahay. Wa innahu Ibraahim ayuu dhah haddana Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahayow dha Ilaahay. Marka hadda istifaamtan waman yarqabu can millati Ibraahiima waxay noqonaysaa istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye. Ma jira waxaa weeye qof Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa ka jeesanaya ilaa midkaa la soo reebayoo safiiha mooyaane cid kale kama jeesanaysa weeye. Marka hadda waxaa weeye millada waxaa loola jeedaa diintiisa ayaa loola iyo shareecadiisa ayaa loola jeedaa ha layidhi. Marka hadda milladu iyo diinta iyo shareecadu waa isku mid baa layidhi, waana axkaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey in maaragtay yaa lagu cibaadaysto oo alla lagu caabudo alla uu jideey weeye. Sida marka haddii laga fiirshaa layidhi fa min xaysu imlaa'ihaa ayaa la yidhi, sida markaasi waxaa waaye laysugu meerinaayo waxaa la yidhahdaa millo ayaa la yidhaah. Haddii laga fiirsho sida alla u jideeyene waxaa la yidhaha shareeco ayaa la yidhaah. Xagga tadayunka oo waxaa weeye laga diin yeelanayo markii la fiiriyene diin ayaa la yidhaahdaa. Marka macnay isku noqonayaan. Marka waxaa weeye safiihaas mooyaane cid kale kama jeesanayso ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Ibraahim alla wuxuu yidhi, alla waanu wuxuu dhahay waanu doorannay Nebi Ibraahim, adduunyada ayaanu ku doorannay risaalo iyo khillo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa innahu Ibraahim fil aakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu ka mid yahay. Aladiina lahumu darajaatu alculaa weeye, waa kuwa derajada sarraysa iskale ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka hadda saalixiinta uu ka mid yahay ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi saalix kelimada la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa ambiyada iyo rususha iyo maaragtay mu'miniinta way ka dhexaysaa ha la yidhi. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xus ayuu dhahay Ilaahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya, id waqti qaala lahu oo u dhahay Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigiisa oo u dhahay aslim hoggaansan Ibraahimow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan diinkaagana u khallis. Wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti qaala lahu oo u yidhi rabbuhu rabbigiisu aslim hoggaansan oo u dhahay. Sidaa markii loo yidhi qaala wuxuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay ayuu dhahay Nebi Ibraahim lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u dhahay qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim aslamtu waan u hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Oo markaasi alla ayuu ula jeedaaho Ilaahu adaan ku hoggaansamay ayuu ka wadaa. Wa wasaa waa dardaarmow dhah Ilaahay bihaa milladaas Ibraahiimu Nebi Ibraahim beniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu Yacquub isaguna waa dardaarmay oo wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Milladata Nebiyullaahi Ibraahim oo sidaa u sharafta badanne ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim waa dardaarmow dhah Ilaahay, milladaas waa dardaarmay diintaas beniihii wiilashiisa ayuu u dardaarmow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waxa weeye Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq weeye iyo markaasi Yacquub weeye. Laakiin Yacquub waxaa gooni loogu sheegayaa isagu waxaa weeye ibnu Isxaaq weeye. Haddana waxaa weeye reer Banu Israa'iil oo dhan waxaa weeye markaasi waxay ka soo farcameen Nebiyullaahi Yacquub. Wa Yacquubu Yacquubna waa dardaarmow dha Ilaahay oo wiilashiisa ayuu u dardaarmow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qaala ayaa ku qadiray Nabi Yacquub wuxuu dhahay yaa baniya ayuu dhahay wiilashaydiyow, inallaaha alla istafaa waa doortay lakum idinka addiina diinka islaamka ayuu idiin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aatiin mooyaane si kale ha ku dhimana ayuu dhahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahuud hadalkeedii ayaa lagu radinayaa oo waxa weeye Nebiyullaahi Yacquub wixii uu ahay ayay markaasay ka been sheegeen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Nebiyullaahi Yacquub yaa beniya wiilashaydiyow, inallaaha alla istafaa lakumu diina, istafaa waa idiin doorta lakum idinka addiina diinka islaamka ayuu idiin doortay, ee falaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay aatihiin mooye. Marka waxau ka nahiyaa layidhi islaamka inay ka tagaan Waxaana uu amray baa layidhi islaamka inay ku sugnaadaan ilaa musaadafati mowdaa layidhi, mowd intay ka haleelayaan inay muslimiin ay ahaadaan. Macnuhu waa sidaasaa layidhi. Marka haddana Ilaahay wuxuu yidhi am kuntum ma waxaad ahaateen reer banu Israa'iilow shuhadaa'a kuwa xaadiriinahoo goobjooga id wakti xadara uu ku soo xaadiraayey Yacquuba Yacquub almowtu mowtka uu ku soo xaadiraayey. Id wakti miyaad xaadir aheedanow dhah Ilaahay. Qaala uu dhahay nabiyullaahi Yacquub libaniihi wiilashiisa uu dhahay maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii aniga gadaashayda maxaad caabudaysiin mowdkayga ka bacdi. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga ayaan caabudaynaa iyo wa ilaaha aabbaa'ika aabbayowgaa ilaahooda Ibraahiima Ibraahiim ah wa Ismaaciila Ismaaciil ah wa Isxaaqa Isxaaq ah. Ilaahan ka beddel ilaah ayaan caabudaynaa ay yidhaahdeen, ilaahaasoo waaxidan oo keligiisa, wa naxnu annaguna lahu allahaas muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaan nahay. Marka hadda aayaddan waxay soo degtay baa layidhi yahuud ayaa nabigeenna calayhi salaatusalaam waxay ku yidhaahdeenaa layidhi alasta taclamu anna Yacquuba yooma maata awsaa baniihi bilyahuudiyati. Waxay yidhahdeen Maxamedow sowma ogid Yacquub maalinta uu dhimanaayey inuu wiilashiisa u dardaarmo diinta yahuudiyada oo waxaa weeye diin kale annagu shuqul aanan ku lahayn. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeninayaa sida aayadda aynu ka soo baxnaba aanu ku sheegnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maxaad aheedow marka aayaddaanaa soo degta markaasuu dha Ilaahay am kuntum ma waxaad aheedeenow Ilaahay reer banu Israa'iilow shuhadaa'a kuwa xaadiriina weeye oo goobjoog ahay id waqti xadara uu ku soo xaadiraayey Yacquuba Yacquub almowtu mowtka uu ku soo xaadiraayey. Id waqti miyaad xaadir aheedeen tii horaa laga beddelayaa. Qaala uu dhahay nabi Yacquub libaniihi wiilashiisa uu yidhi maa tacbuduuna maxaad caabudaysiin min bacdii aniga gadaashayda. Sidaa markuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay raggii markaas xaadirka ahay nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga iyo wa ilaaha aabbaa'ika aabbayowgaaga ilaahooda Ibraahiima Ibraahiima wa Ismaaciila Ismaaciila wa Isxaaqa Isxaaqa. Hadda waxaa weeye Ismaaciil aabbaadi ayay ku tiriyeen, waxaa markaasi taqliid ahaan weeye oo markaasi way iska qallibayaan. Maxaa yeele adeerku waxaa weeye wuxuu joogaa ha layidhi bimansilati alabi, aabbaha mansiladiisa ayuu joogaa. Ee hadda waxaa weeye Ismaaciil markaasi adeer ayuu ahaaye waxay ku abtirsanaayeen Isxaaq ay ku abtirsanaayeen. Marka hadda nabiyullaahi Yacquub owlaadiisu sidaas ayay dhaheen, ilaahan ilaah ayaan caabudaynaa hay yidhaahdeen waaxidan oo keligiisa, wa naxnu annaguna lahu allahaas muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaana. Marka hadda waxaa weeye sidaas ayay yidhaahdeen owlaadu Yacquub, adinkuna waxaa weeye hadal beena ayaad sheegaysiin, sidaas ayaa laga wadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xaadir markaas ma aadan ahayna waqti nabiyullaahi Yacquub ou geeriyoonaayey owlaadiisana uu la dardaarmaayey, dardaarankii ayaguna saasay ugaga ajiibeen. Markaseed ugu nisbaynaysaan waxaan laa'iq u ahayn ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhah Ilaahay tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubtada weeye, ishaaradana waxaa la ishaarayaa oo mushaaru ilayhi uu noqonayaa nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Yacquub iyo markaasi waxaa weeye wiilashooda ayaa la ishaarayaa weeye. Ilaahay wuxuu yidhi tilka taasow dhah Ilaahay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqeeqee khala tagtay, lahaa waxaana u sugnaadow dhah Ilaahay maa kasabad waxay kasbatay oo camala jasiisa ayay helaysaa, walakum idinkana waxaa idin sugnaaday yahuudiinna hadda jooga maa kasabtum waxaad kasbataan ayaa idin sugnaaday. Walaa tus'aluuna mana laydinka su'aalaayo camaa kii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Sida waxaa weeye adinka waxaa weeye camalkiinna waxaa weeye aan ayaga waxba looga su'aalaynin. Marka hadda aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku radinayaa yahuudda ayuu ku radinayaa zamanka nabiga joogta calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxay ku faaneen baa layidhi aabbaa'doodii, oo annaga aabba'dayni sidaasay ahaayeen, waxyaabahaasay ku faaneen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala faankaas waxba idiin tari maayo. Tilka taasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadaas laga soo warramay oo aad ku faanaysiin ummatun ummad weyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummaddaasoo qad xaqeeqee khala tagtay, waa ummad tagtay oo zaminkeedii ku tagtay. Lahaa waxaana u sugnaaday ooy iska leedahay maa kasabad waxay kasbatow dha Ilaahay oo camala jasiisa ayay helaysaa, oo wixii wanaag hoy sameeyeen ayaga ayaa helaya. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbataan wakhtigan la joogo ayaad iska leedihiin. Marka waxaa weeye faan aabbaadiina aad ku faantaan waxba idiin tari mayso, saas ayaa la leeyahay.
Falaa yanfacu axadan kasba kayrihi weeye, axad ma anfacayo kayrkiis kasabkiisaa, bal kullu mri'in bimaa kasaba rahiin weeye. Qof kastaba waxaa weeye wixii uu kasbaday ayaa loo raandhigayaa, khayran kaana uu sharan weeye. Laakiin hadda marka sidaas la leeyahay oo waxaa weeye qofku kasab kayrkiis waxba uusan ku dheefaynin, waa markii waddadiisa uu ka leexdo. Maxaa yeele nimankaanu kufaar bay ahaayeen, kufaartuna waxaa weeye dad wanaagsan oo mu'miniina kasabkooda ma helaayaan. Laakiin waxaan ku tegi doonaa oo ilaahay qur-aanka uu ku sheegayaa in camalulkhayr lagu intifaacayo, waynu ku tegaynaa. Marka hadda ayagoo ambiyadii ilaahay raadkoodii ka leexday isla markaasina ku faanaya ayaa ilaahay taas ka radinayaa. Marka hadda cid kasta oo waxaa weeye aabbaa iyo markaasi usuul wanaagsan ayaan leeyahay ku faanaysa, isla markaasina jidkeedii ka leexata, aayaddan way soo gelaysaa ha layidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, ow ambase nasaaraa nasaare ahaada, tahtaduu waad hanuunaysaane, waad hanuunaysaanay yidhaahdeen. Marka hadda hadalkan waxay yidhaahdeen yahuud iyo nasaaro muslimiinta ayna ku yidhaahdeen. Oo hadalkan yahuudulmadiina waxay yidhaahdeen haddaad yahuud noqotiin ayaad hanuunaysiin ood xaq ku taagantihiin. Nasaarana waxay yidhaahdeen haddaad nasaaro naqataan, nimankii nasaara najraan la dhihi jira weeye, ayaad hanuunaysaan. Marka hadalkaasaa ilaahay ka warramayaahoo alla waxa uu yidhi wa qaaluu waxay yidhaahdeen qolooyinka ahlu kitaabka ahay, kuunuu ahaada huudan yahuud oo yahuudu goonideeda u leedahay, oo ambase nasaara nasaar ahaada, nasaarana goonideeda ayay u leedahay, tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay subxaana wa tacaala, bal iska daaye millata ibraahiima natabicu soo qadaro, natabicu annagu waxaanu raacaynaa millata ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisa ayaan raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay kii iisha nebi Ibraahim oo adyaanta baadilkaa ka iisha, diinka toosanna u iisha. Wamaa kaana ma uusan ahaynin nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid kamida ma uusan ahaynin. Maxaa yeele ayagaa waxay u tacasubayaan nebiyullaahi Ibraahim ayagoon markaasi jidkiisa ku taagnayn. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu dhahay, waxaad u tidhaahdaa howdha ilaahay, annagu waxaanu raacaynaa millada nebi Ibraahim, xaniifan xaal uu yahay kii iisha oo adyaanta baadilkaa ka iisha, midda toosanna u iisha. Wamaa kaana ma uusan ahayn nebiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, kuwa shariig yeelaayana ka mid ma uusan ahaynin. Marka hadda waxaa loo sarbeebayaa marka saa la leeyahay inay ayagu markaas mushrikiin ay yihiin. Marka hadda millatu Ibraahiim aan raacaynaa marka la leeyahay, in macnuhu ma ahan weeye in qur'aankaasu qur-aanka hadda nabigeen lagu soo dejiyey inuu cayntii maaragtay nabiyullaahi Ibraahim milladiisa uu yahay maaha. Laakiin waxaa weeye diintu waxay iska raacsan tahay xagga usuusha iska raacsan tahay. Haddana waxaa la yidhahdaa kitaabkeenna qur'aanka iyo nabiyullaahi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey ayaa aad iyo aad isu shabihi og ayaa la yidhi marka kutubta la yidhaahdo. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, quuluu dhaha ayuu dhahay ilaahay mu'miniinow, aamanaa annagu waanu rumaynay billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaynaa annagana loo soo dejiyey oo qur-aankaasa, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim loo dejiyey oo suxuftii tobanka aheeda, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse oo tawreed ah, iyo wa Ciisaa nabi Ciise oo injiil ah, iyo wamaakii uutiye nebiyuuna nabiyaasha la siiyey min rabbihim xagga rabbigood laga siiyey oo kutubta iyo aayaadka ilaahay uu ku soo dejiye ah. Laa nufariqu annagu kala geymaynane bayna axadin axad baynkiisa oo minhum ayaga ka mida, oo bacdinana ma rumaynayno bacdina ku kufri mayno sidii yahuudiya nasaaro. Wa naxnu annagune lahu lilaahi alla muslimuuna kuwa u hoggaansamaaya ayaan nahay. Sidaas dhaha ayuu dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadalkaasu nimankan ahlu kitaabka xujo ayuu ku noqonayaa. Waxaa suurtagalayaa layidhi markaasi in khitaabka yahuudiya nasaare loola jeedo oo laga wado idaa aradtum najaata, haddaad doonaysaan inaad kortaan, falaa tushrikuu allahu u shariig yeelina, waquuluu aamanaa saas la yidhaahdo oo saas marka taqdiirta laga dhigo. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye mu'miniinta ayaa hadalkan loo leeyahay si waxaa weeye ay ugaga biri noqdaan nimankan waxa ay ku sheegaayaan. Marka ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdiin aamanaa billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaa unsila ilaynaa wixii annagana laku soo dejiyey oo kitaabkaas qur-aankaa, iyo wamaa unsila wixii loo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim waa suxuftii tobankaaheeday, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wal asbaadi, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey, iyo wa Ciisa nabi Ciise, oo markaasi Tawreed iyo Injiil ayaa loola jeedaa.
Iyo wamaakii uutiye nebiyuuna nabiyaasha la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey oo kutub iyo aayaad ah. Laa nufariqu mana kala geyhayna dhahow dhah Ilaahay bayna axadin axad baynkiisa oo minhum ayay ka mid a oo bacdina ma rumaynayno bacdina ma ku kufrinayno, si yahuud iyo nasaaro. Maxaa yeele yahuud waxay ku kufriyeen nebiyullaahi Ciisa, nabigeennay ku kufriyeen. Nasaarana waxaa weeye nebiyullaahi Muusa ayaa waxaa weeye ay ku kufriyeen iyo kitaabkiisii, nabigeennana way ku kufriyeen. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaa nahay. Mowqifkeenni saas uga caddeeyow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala. Fa in aamanuu hadday rumeeyaanow dha Ilaahay yahuudiya nasaaro hadday rumeeyaanow dha Ilaahay bimithli maa aamantum, waxay la yidhi mislidaanu waxay noqonaysaa silay noqonaysaa. Maxaa yeele waxay keenaysaa wahmi bay dhalinaysaa, laakiin culamo kutubtu waxay ka cabiraan zaa'ido. Marka hadda waxaa weeye nuxaaddu waxay yidhaahdaan in laga xishoodo markaasi kalaamka Ilaahay ayaa zaa'id la yidhaahdo ayaa la diidayaa. Marka waxaa laysaga magacaabaa silaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele wahmiga ka dhalanayaa wuxuu yahay haddii waxaa weeye fa in aamanuu hadday rumeeyaanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala bimithli maa aamantum wix aad rumayseen haddii ay rumeeyaan, haddii marka misleda la soo qaado waxaad rumayseen masalkooda haddii la yidhaahdo waxaa markaasi wahmi ka imaanayaa. Hadda waxa weeye hadday yahuudi tiri annagu towreedaan rumayna, qur-aanka masalkiisa weeye. Nasaare ay yidhaahdaan waxaanu rumaynay Injiil, waa qur-aanka masalkiisa, taas markaas iimaan ay u sugto suurtagal noqon mayso. Marka waxaa la leeyahay fa in aamanuu hadday rumeeyaan buu dhahay Ilaahay bimisli mislida markaa waa iska qaadaysaa, bimislida waa iska qaadaysaa. Fa in aamanuu hadday rumeeyaan maa aamantum bimaa aamantum waxa aad rumayseen bihi maaga faqad xaqeeqa ihtadow way hanuuneen. Oo waxaa la leeyahay waxaad idinka mu'miniinta aad rumayseen hadday rumeeyeen faqad xaqeeqa ihtadow way hanuuneen. Wa in tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay oo waxaad rumayseen ay ka jeestaane fa innamaa in kaleeta maahine hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay, khilaaf ayay ku sugan yihiin oo micigiina way khilaafsan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi wa in tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay canil iimaani bihi weeye waxaad rumaysaan waxaad rumayseen oo la rumeeyo hadday ka jeestaan buu dhah Ilaahay fa innamaa in kaleeta maahine hum ayagu fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin ow dhah Ilaahay. Fasayakfiika waxaa kaa kaafinaya sayidka Maxamedka ayuu dha Ilaahay hum kuwaas allaahu alla ayaa kaa kaafinaya. Waxaa weeye marka humtaan ayaa waxay noqonaysaa mafcuulkiioo hormaray allahuna faacilkiioo dabamara weeye. Khitaabkuna waa kaafkan kaafu khitaab nabigaa lagula khitaabayaa. Fasayakfiika waxaa kaa kaafinaw dha Ilaahay hum kuwaas allaahu allah kaa kaafinaya. Khilaafkooda ay ku khilaafayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa kaafinaya. Wa huwa allana assamiicu allihii maqlid badan weeye aqwaashooda, alcaliimu allihii ku cilmila weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala axwaashooda. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markii sidaas alla u yidhi Ilaahay waa ka kaafiyey. Oo hadda yahuud markii la yidhaahdo nimankii la dhihi jiray Bini Qurayda waa tii la laayey, waa ku tegi doonaa. Banu Nadiir nimanka la dhihi jirane ayagana waxaa weeye Madiinaa laga raray, jisyana dusha ayaa laga saaray. Sibqatallaahi yow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sibqatallaahi quuluu dhaha ayaa ku qadaran meeshaan, quuluu dhaha sibqatallaahi. Marka hadda sibqadan waxay noqonaysaa masdar mu'akadun liaamanaa weeye, waxaana markaasi nasbinaya ficil oo muqadara weeye. Oo waxaa leeyahay sabaqana allaahu, waxaad tidhaahdiinow dha Ilaahay sibqatallaahi ey sabaqana allaahu Ilaahay ayaana rinjiyeeyey. Sibqatallaahi Ilaahay rinjiyeyntiisa, sabaqana allaahu Ilaahay ayaana rinjiyeeyey sibqatallaahi Ilaahay rinjiyeyntiisa. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi Ilaahay xaggiisa sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta. Wa naxnu annagune lahu lilaahi alle caabiduuna kuwa caabudaaya ayaa nahay. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, waxa weeye aayaddan waxay soo degtay baa layidhi yahuud ayadoo la radinaayo iyo nasaaro. Gaar ahaan waxaa la yidhi nasaaro ayaa loola jeedaa. Oo sabab nusuulka aayaddan wuxuu ahay baa layidhi nasaaro nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhi ilmahooda waxay dhex geli jireen biyo oo asfara ma la yidhaahdo maaragtay maaul macmuudiya ayay dhex geli jireen aa la yidhi. Biyo oo asfara oo lagu magacaabo maaul macmuudiya ayay dhex geli jireen baa la ilmahoodu markay dhashaan. Markaasay waxay dhihi jireen qad saara nasaariyan, xiina idin qad saara nasraaniyan, ninkaanu hadda ayuu nasraani xaqa uu noqday. Marka taasaa Ilaahay ku radinaya ha la yidhi, oo waxay ka dhigan taha asagoo Ilaahay u dhahaaya.
Aniga maaragtay rinjiyeynta aan rinjiyeeyo addoonkayga wax ka wanaagsan ma jirto, taas ayaana markaasi sibqo oo markaasi saxa noqonaysa weeye. Marka waxaa weeye sidii rinjiga ayay ilmaha u dhex geli jireen biyahaas la yidhaahdo maa-ulmacmuudiya la yidhaahdo oo asfarkaa, markaasay waxay dhihi jireen canugaanu markaan ayuu nasaaro noqday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi sibqatallaahi, quuluu dhaha mu'miniinow sibqatallaahi, sabaqana allaahu ilaahay yaana rinjiyeeyey annaga sibqatallaahi ilay rinjiyeyntiisa. Marka hadda sibqiga waxaa weeye xagga maaragtay waxaa la yidhahdaa sibqi oo markaasi weliba kasra la akriyo waa asaru sibqiyaa la yidhi. Marka sibqi waxa weeye rinjiga ayaa la yidhaahdaa oo wax la mariyo oo wax markaasi waxa weeye kalar looga dhigo. Marka hadda sidaas marka la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iimaanka annaga na geliyey oo markaasi nagu rinjiyeeyey ayaa laga wadaa. Sida waxaa weeye marada rinjiga uga soo baxo ayaa annaga iimaanka Ilaahay noo geliyey. Marka hadda sibqiga muraadka looga jeedo waxa weeye Ilaahay diinkiisa weeye, diinahu aladii fadara annaasa calayhi waaye, diinka Ilaahay dadka uu ku abuuray oo fitratallaahi alatii fadara annaasa calayha uu dhahay, taas aasaarteedii ayaa naga soo baxda weeye, ka sibqi fi thawbi weeye, sida marada rinjigu uga soo baxo. Marka hadda meeshaas bishaaro weyn ayaa ku sugan baa layidhi. Mu'minka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu geliyo waxaa la yidhi sidaas iimaankaas ayuu ku dhimanaya ha layidhi, iimaankaas ayuu ku dhimanaya ha layidhi. Marka waxaa la yidhi waxaa laga wadaa ana aliimaana fi lqalbi, iimaanka oo qalbiga ku jira ka sibqi lmudqani fi thawbi, wuxuu la mid yahay maro rinji la mariyey. Kamaa laa yazuulu sibqu min athawbi yaa layidhi, kadalika aliimaan, sida marada rinjiga una uga zuulayn oo ula dhammaanaayo iimaankuna saas waayaa layidhi. Laa yazuulu can alqalbi, qalbiga kama zuulaayo, maxaa yeele sibqada Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Wixii bani aadamku rinji uu mariyey ayaaba rinjigoodii ku dhimanaya. Qofka mu'minkaa markii Ilaahay qalbigiisa iimaan geliyo rinjigaas ayuu ku dhimanaya, le iimaanku ku dhimanaya. Marka waxaa kaloo la dhahay, waxaa la yidhi mowdka mu'minkaa la yidhi ina mowta almu'mina calaa kayri aliimaani naadirunaa layidhi. Mu'minka waxaa weeye inuu iimaan la'aan ku dhinto waa naadir baa layidhi. Marka sidaas maxaa yeelay Ilaahay markuu geliyo iimaan uu geliyo waa rinji, rinjiguna waxaa weeye kama fuqaayo weeye, sida maradaba rinjigeeda ula dhammaanayo. Marka wanaag weyn iyo khayr baa ku sugan iyo bishaaro. Marka waxaa weeye sibqaduna waa anwaarta ayaa layidhi alkaa'inati fi lqalbi, qalbiga dhex gashay iyo aclaadaa layidhi. Maxaa yeelay iimaanku ma kaamil noqdaa layidhi ilaa qofka markii qalbiga Ilaahay ka geliya maahe, sida marada rinjiga loo geliyo. Waatow dha Ilaahay siimaahum fii wujuuhim min athari sujuud ow dhah Ilaahay. Marka sidaas dhahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman axsanu yaa ka wanaag badan min allaahi Ilaahay sibqatan min sibqatin xagga rinjiyeynta. Wa naxnu annagu lahu lilaahi ayaan caabiduuna caabudaynaa. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay, yahuudaa waxay u dhaheenaa layidhi aayaddaana muslimiinta annagu ahlu kitaab ka horreeyaana, qibladeennu tiina waa ka horaysay, ambiyada carab lagama soo bixi jirin, Maxamed hadduu nebi yahay annagou naga soo bixi lahay. Marka meeshaas waxaa weeye ayaan insha allahu tacaala aayaddaasna aan ku sheegi doonaa maaragtay bayaankeeda. Casharkeenina intaas ayaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.